Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaynu gelaynaa qeybta labaad ee barnaamijka Kulmis, waxaana marti noo ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Boraale. Garaad, waa mahadsan tahay. Qeybtan waxaynu diiradda ku saaraynaa ergadii odayaasha dhaqan ee ka yimid dhowaan magaalada Muqdisho oo Laascaanoodna idinkugu yimid, halkaan aad kusoo dhaweyseen. Odayaashaas maxay wadeen?
Sakri, markaa toon islaamaya adiga iyo barnaamijka Kulmisba. Waa run, odayaashaasi waana soo gaareen, barqadna waa noogu yimaadeen, habeenna way nala joogeen magaaladii Laascaanood. Odayaashaasi waxay socdeen laba arrimood. Maamaadi maxay ahayd? "Every picture is worth a thousand words." Sawir kastaba 1000 kalmadood buu qalmaa inay ishooda wax kusoo arkaan, aysan noqon waxay soo arkayaan wax looga sheekeeyo. Markaa dhibtii meesha kaga dhacday lahayd dumis iyo magaalo ka soo gaadhay inay ishooda kusoo arkaan, taasna markaa ka cabir karaan inta kale ka qarsoon ama ee ku duugan, waayo sawir kasta waxaa ku duugan. Talabaadii u socdeen oo kalena waxay ahayd inay annaga laftigeyga ogaadaan dareenkeyga in wada hadal iyo nabad xaajadatan lagu dhameeyo. Odayaal ismoo Soomaaliyeed oo nabad wada bay ahaayeen. Annaguna waa soo dhaweynay runtii, nabaddaana waa la qaadanay. Waxaan anagu nabad baan rabnaa, xaba joojinna waa rabnaa, in dadku nabad ku wada noolaan Soomaaliya oo dhanna waa jecelnahay. Xaggayana markasta diyaar ayaanu ka nahay. Idinkana waa idinku mahadinaynaa inaad kaalintaa u istaagteen. Dhankay markaa waan siinay mandatekii ama maxaa la odhan jiray, kalsoonidii ay hawshaa ku geli lahaayeen. Marka labada hadaf baa ugu weynaa.
Isimadan ma tegayaan Somaliland bay kula tahay?
Taa ma hubo, mana ku xaqiijin karayo, laakiinse koley maanta waxay nala joogaan Garoowe, safarkooda ay ku laabanayaana Muqdisho maanta ayuu dhacayaa. Marka markay Muqdisho aadaan ma tegi doonaan, ma tegi doonaan, taas midaan ku xaqiijin karayo maaha runtii.
Ma waxaa jira qodobo ama dalabyo ay isimadaasu ama hoggaankaas dhaqan ee Muqdisho ka yimid ay idinka idin hordhigeen oo nabadda muhiim u ah oo aad ka ogolaateen?
De kolley hal arrin bay wateen, waa war nabad baan doonaa arrinta lagu dhameeyo iyo xabad maanta wiil kaloo inaga dhintaa geestiyo geestanba waa wiilal Soomaaliyeed, waana sida xaqaayadu ay tahay. Annaguna taa waashanay, waana la qaadanay in xabad joojina loo baahan yahay, nabadna aanu rabno. Waxaan u sheegnay in markaas wejiga ay ku iman karayso xabad joojintu, nabadna lagu heli karayo, taasoo ah dee nimankan maanta xabadda waayo iyaga xitaa jooga namaayeen wax lagu soo tuurtuuray, xabadoodii ay maanta nagu dhacayso magaaladii dusheeda fadhiya aan naga fogeyn oo waxaan 2 kilomitir ahayn la kala joogo, xabadaha isu muuqdaan, xabad jooji kama suurtagelayso. Marka doonada xabaddaasi ku suurtagelayso waa nimanka kan oo ciidankooda qaata oo la taga meesha ugu sokaysa ee ay ku nabdoodi karaan, anaguna aan kaga badbaadi karayno, oo ah magaalada Oog. Taas way keliya keeni kartaa xabad joojin lagu kalsoonaado oo aan ahayn xabad joojintan beenbeenta ah ee Somaliland afku ka tidhaahdo, iyadoo walow dalna inay international communitiesku ay maqlaan, laakiinse xabaddii halkii ay kasii wadaan. Marka xabad joojin dhaba haddii la helo, marka waxaa kale way fududaanayaan in dadkayga soo laabtaan, soo barakacay ee maanta banaanada jiifa, in marka annaguna markaan u helno waqti aanu ku fekerno ama aanu ku ugu jeedsano wadahadal iyo nabadeyn kale, waa suurtagal markaas.
Garaad Mukhtaar, Somaliland waxay ku dhawaaqday wixii haatan ka dambeeya inay weeraro qaadayso. Adiguna si la yaab laad ba uga falcelisay oo dadka soo jiidatay oo waxaa tiri waxba yaala la harin. Arrintaas maxay ka bedeli kartaa xaaladdii awal magaalada ka jirta?
Shalayna soo qaade, maantana soo qaade. De kole nin hanjabayna jawaabtiisu waa sidaas oo ah dee waxda isaga soo daa. Waxaa malaya maxkamadda isticmaalay "bring it on baby" bay ahayd. Marka hadda tii baan taaganahay, nin dee isagu ku hanjabaya dagaal baan qaadaya, 60-kaa casho ilaa bishii labaad lixdeediina isagu maalin kastaba soo qaadayay oo nagu soo tuurayay ama hoobiye nagu soo garaacayay ama dagaalka soo qaadayay, maanta dagaal soo qaadaya, dee bal wixii kale u harsanaan oo garanaynaba nooc kasta magaalada ku garaaceen. Marka haddii waxay u harsan yihiin dagaal kale, dee waa hala hadhi maan leenahay.
Markaad "bring it on" leedahay, ma oran karnaa garaadku wuxuu fariinta u dirayaa in adduunyaduna bal aragto in cidda wax soo duulaysa ay Somaliland tahay, waana midda keenaysa war-saxaafadeedan hadda dowladihii Maraykanku ka mid yahay ay leeyihiin Somaliland bal dib ha uga soo baxdo magaalada?
Dee hadalkooda ku caddaado, saxafiyaed ku caddaa inay iyagu dagaalka soo qaadayaan oo hadda laga bilaabo aysan difaac galaynin, ay dagaal galayaan, wayna kaga dhageeyeen oo maalinta ku xigtay dagaalka kuwa soo qaaday, saaka waa kuwa soo qaaday. Marka de kolay khasaare ha jiro, laakiinse kolay dee wixii ay ku faanayeen ama ay ku hanjabayeen Ilaahay kama siin, kalamaynan kulmeen, jabbay kala kulmeen.
Meesha idinku aad doonaysaan in ciidanka Somaliland marka ay tagaan nabaddii ay soo muuqato waa halkee?
Annaga meeshaanu hadda doonayna in lagu kala badbaado xabad joojinta ku shaqayso waa nimanka ciidamada oo ah aada Og. Og weli waa gobolka Sool, weli dee degaan xuduudaheedii weli waa ka mid tahay, laakiinse waa meel aan dadkii ka soo jeeday degaankani aysan joogin. Hadday joogaan ay ku yar yihiin, hadda umalamaya qofba inu ka joogo. Marka bulshada halkaa ku nool waa bulshadii ka soo jeeday dhankooda. Marka bulshada aan uga baqayno inay gumaadayaan ama ay xabad la dhacayaan ma aha, laakiinse meel kastoo kaleo degaanka dadkayga ay joogaan waa dadaan uga baqayno xabad inay ku bilbilaan siday Laascanoodba ugu bilbilayaan. Marka Og ha tagaan, kadibna halkaas waa hadalka ka bilaamo meesha xuduudda dhabtaa ee la kala yeelanayo.
Shirweynihii ay ka tashiga oo go'aamada aad kaga dhawaaqdeen waxay ahayd inaad maamul gooni aad noqonaysaan, maamul gooni ah inaad noqonaysaan ama aayihiina idinku ka tashanaysaan. Arrintaa bal faahfaahin naga sii.
De waan ku caddaynay bayaanka inaanu hadda noqonayno maamul samaysanayno oo ah maamul degaan oo hoos yimaada dowladda federaalka, una cuskanayno qodobka 48aad ee dastuurka. Maamulkaas waa maamul isagu dee ma oran karayo waa maamul goboleed, maaha maamul goboleed, waa maamul degaan oo ah dadkan degaanka inuu maamul yaro hogaamiya. Hogaankaasna waxaan ma eegi manaa 45 qof inay hogaamiso, kuwaasna ay noqdaan kuwa xasiloonida iyo dejinta iyo soo celinta dadkii barakacay, amniga iyo cashuur ururinta ka shaqeynaya. Hadda marka la nagaado oo la fadhiisto oo dadku ay salka dhulka dhigaan, marka dee wixii kale la samaynayo waa wax la wada leeyahay, dad kalaa naga maqan oo wax nala leh. Marka dadkaas intay isku yimaadaan, marka caqligoo degan ayrodlatay laga wada hadlo weeye.
Garaad Mukhtaar, suurtagal ma kula tahay maamul goboleed ka samaysma SSC inuu maamulada kusoo biiri doono hadda shanta ah ee federaalka Soomaaliya hoostaga oo dowladdu ay aqbalayso oo IGAD iyo uu ka soconayo oo la barmood garaynayo?
Waa suurtagal, laakiinse again waxay noqonaysaa marka la isku yimaado, dadka isku yimaadaa shaarkay tushaan iyo wax isku raacaan. Marka midaan kasoo hordhici kara maaha, laakiinse waa suurtagal inay taasina dhacdo haddii dadkan Ilaahay soo siiyo, laakiinse waqtigeedanu daynaynaa.
Hadda magacaad wadataan waa SSC.
Waa SSC Khaatumo.
Sanaag aada ugama jeedno.
Hadda waa SSC Khaatumo.
Waa SSC Khaatumo. Marka Khaatumo Sool bay ku kooban tahay bala.
So adigu waxay ku dawantay inta xuduud beeleedka Dhulbahantiyo Fuqishini.
Marka qoladan Sanaag iyadu aada ugama muuqato wax hadda socda caadiyan sida aan u jeedno oo waaqaca garoonka.
Sida hadda kolley waa walaaladayo, waana dadka loo soo gurmaday, meeshiina waa joogaa, dadna waa kaga dhinteen, dhiigna waa nagu leeyihiin, waana isku leenahay. Laakiinse hadda focuska intan ay saaran tahay waa intan SSC Khaatumo. Marka halkaas wey meesha marka la nagaado oo la dejiyo, de markaa la ballaarinayo oo dadkii kale wax wada leh ama dhulka wada leh ama deegaanka wada dhexeeyo ay isku wada imanayaan, laiskuna yeeri doono. Marka kadibna ay isla fiirin doonaan inay shacab iyagu ay toshaan ku filan inay wada toshaan.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta labaad ee wareysiga Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.